Markaas Salaam Bank.
Salaam Bankin kuma lahayn koonto, kuma lahayn.
Ha.
Okay, maxay u dhici weysay in sargaalka joogo ama in shaqaalaha jooga Salaam Bankina uu inta lacagta kaa qabto isla markii jeeg uu ka dhigo? Maxay u dhici weysay?
Waaba ka dhigayaba isla markii.
Maya, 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 iidan akoonkaaga lagu shubin.
Maya, ma dhici karto.
Haye.
Waxaysan u dhici karin waxa waaye bangiga dhexe kuma lahayn akoon markaas Salaam Bank. Teeda kaleetana habkan ayagaa ku marsiinaya macnaha Salaam Bank. Difaaceega oo adiga aad maaragtay kaalinteeda leedahana maaragtay cadeymahaas kusoo bandhigi doonaa guddoomiyaha iyo maxkamadda sharafta leh.
Okay, waa mahadsan tahay. Meeshaas markaan ka gudbo kabacdi, akoonkaaga lacagta martay oo lagu sheegayo, ma aqaan tiradeeda, laakiin lacag tiro badanaa la sheegayaa, 20-kan maalmood miyay martay?
Maya.
Okay.
Maya.
Iyadoo la leeyahay dembigaagu wuxuu ka soo bilowday
2018-ka.
Laga soo bilaabo miya?
Saas.
2018-ka laga soo bilaabo.
Ha.
Okay, waa mahadsan tahay.
Warqadii koowaad oo xeer ilaalinta xataa maaragtay igu soo eedeysay aniga oo maaragtay maalmahaas yar jooga, waxaa ku qoran oo aniga aan haystaa cadeymaheedana aan maxkamadda la wadaagi karo 20 milyan. Waxay igu eedeeyeen inaan qaatay 20,333,780. Markaan subax maxkamadda imaanay ayaa wax kasoo bedeleen oo ay kasoo dhigeen 80 iyo dhowr. Waa yaab ay ahayd. Baaristaasna annagoo wadnaana la soo xiray. Guutaale waa aamusay. Doctor Sulaymaana hadlay oo yidhaahday 5 sano idinku daba jirnay. Maadaama 5 sano idinku daba jirnay, nin walbeeta kaalintuu lahaa iyo doorkiisa ha sheego. Waa yaabnay, waxa laga hadlaayo waa fahmi weynay.
Okay, aada u mahadsan tahay. Waxaan dib kugu celinayaa
Reerkaygana waxay ka ogaadeen su-aasha ay weydiiso waxa waaye inaan xiranahay. Reerkayga waxay ka ogaadeen social media oo lasoo dhigay in saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya in laga soo qabto airportka ayagoo lagu eedeynayo musuq. Marka reerkayga waxay ka ogaadeen social media inaan xiranahay.
Okay, aada u mahadsan tahay. Waxaan kugu celinayaa shaqadan kugu celinayaa. Xafiiska lagaa soo qabtay goormaa ayaad ka shaqo bilowda?
Xafiiskaas waxaa u maleynayaa in Maarso dabayaaqadeeda meelahaas inaan tagaa u malaynaa, 20-keeda miya, 22-deeda miya, I think dabayaaqadeeda meelahaas.
Aad tagtay?
Ha.
Okay. Intaas aad shaqaynaysa, sidaa u shaqaynaysa, shaqadaadu maxay ahayd?
Horta aniga waxaan ka mid ahay qasnajiyaasha bangiga dhexe uu ku leeyahay laanta airportka. Xafiiskaas intaan imaanin ka horna airportka waa ka shaqeynayo, waxaan ka shaqeynaya xafiisyada ku yaala arrivalska. Qasnajiga oo bangigana doorkiisa shaqo waxa waaye inuu qabto lacagaha oo dadka si wanaagsan ugu qabto, si wanaagsan ugula macaamilo. Doorkiisa shaqada iyo inuu maamulka amrada oo bixiyo la qaato. Iyadoo sidaas ay tahay, sargaalka meesha noogu qornaa ayaa fasaxiisii sanadlaha ahay siduu xaqa u lahay u qaatay fasax. Markuu fasax qaatay, xafiiskaas waxaa la geeyey yar la yidhaahdo Maxamed. Wiilkaas markii la geeyey, wiilkaas ayaa subax telefoon soo diray. Wuxuu yidhaahday agaasimuhu la soo hadlay, wuxuu ku dhahay: "Salka hoosaan nabar iga soo baxay, sidaas calaa ajligeeda ma fadhiisan karo, shaqada qof kale u dir." Maamulaha anigoo marka iga codsaday oo maaragtay meeshaas inaan tago aan ka shaqeeyo, sidaasaan uu igu amray, sidaasaana meesha ugu shaq bilaabay.